Xaflad ballaadhan oo loo qabtay ardayda reer Somaliland ee ka qalinjibisay dugsiyada sare ee dalka Sweden ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada dalkan Sweden. Xafladan oo sanad walba la qabto islamarkaana ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen ururka Badda Cas iyo weliba dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden, oo iyagu mar walba ka shaqeeya dhiirigelinta iyo taageerada ardayda reer Somaliland, ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda iyo weliba waalidiinta ardayda dhalay, iyadoo ardayda lagu dhiirigeliyey sidii ay usii kordhin lahaayeen dadaalkooda islamarkaana ay u gaadhi lahaayeen heer jaamacadeed.
Waa Sayid Maxamed Yuusuf, waa guddoomiyihii Badda Cas. Guddidii baa hareerahayga taagan. Waxaanu runtii maanta aad ugu faraxsan nahay, iyadoo ay tahay 26-kii Juun, in aanu u qabannay xaflad ballaadhan dhallinyarada dugsiyada sare dhammeeyey ee magaalada Stockholm. Waxaanay noo tahay runtii farxad weyn, annaga oo jecel in dhallinyarta aanu inay xidhiidh yeeshaan iyaga laftoodu, annaguna guddi ahaan, urur ahaan inaannu xidhiidh la yeelanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay. Waxaanu leenahay hambalyo dhallinyarada quruxda badan ee maanta xafladda loo sameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Nimco Ismaaciil Ibraahim, waxaanan ahay xoghayaha ururka Badda Cas. Waxa aan runtii maanta, sidii la sheegay, guddoomiyuhu sheegay iyo dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen, maanta munaasabaddan halka loogu qabtay dhallinyarada ka qalin jibisay dugsiyada sare ee u socda jaamacadaha, insha Allahu. Marka runtii horta anigu waxaan odhanayaa uun hambal iyo dhallinyarada iyo waalidiintoodii runtii kusoo tacabtay oo maanta tacabkoodii iyo midhihiisii guranayaan maanta. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradaas inay mustaqbal fiican oo ifaya, insha Allahu biidnillaah, uu u noqdo sanadkan dugsiyeedkan ay dhammaysteen oo waxbarashadaas ay dhammaysteen ay ku gaari doonaan, insha Allah, jaamacad iyo heer wanaagsan oo dadkooda iyo dalkooda wax ugu qabtaan, insha Allah, naftoodana ku anfacaan.
Bismillaah, waxaan Ibraahim Shaakir Xaaji Ismaaciil. Maanta waxaanu joognaa Shesta Stockholm, waa 26-kii Juun. Waxaa noo dhacay laba xafladood oo isa saaran. Mid waxa weeyaan dabaaldega 26-ka Juun oo aanu dhammaan shacweynaha reer Somaliland la wadaagayna, aanu hambalyeynayna farxaddaas. Ta labaad waxa weeyaan ardaydii degenayd magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda oo aanu qabanay xaflad qalinjebinta. Waa ardaydii dhammaysay iskuulka secondariga af Soomaaliga loogu yaqaan ama dugsiga sare. Marka insha Allah bidnillahi kariim, ardayda iyo waalidiintooda waxaan u rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Ardayda waxaan u rajeynaynaa farxad iyo reynreyn. Waxaanu kula talinaynaa, aanu rabnaa in ay wax sii bartaan. Ujeeddadayada aanu halkan isugu keennay waxa weeyaan inay waxbarashadooda sii wadaan oo ay noqdaan kuwii mustaqbalka dalka iyo dadka wax u baran lahaa ee waxbarashadooda ku anfici lahaa. Inahaas ayaan kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Ibraahim, xubin ka tirsan guddiga ururka Badda Cas. Runtii farxad weyn bay noo tahay caawa inaannu xalfadan qabanno, munaasabadan qaaliga ee qalinjebinta dhallinyarada, si aanu carruurtan dhallinyaradan ula faraxno, dareenkooda maaragtay la dareenno waxay dareemayaan farxadda, kunana garab istaagno, dhiiri gelinno siday waxbarashadooda usii wadan lahaayeen, una mahadnaqno waalidkii kusoo tabcay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Axmed Yuusuf Abakor, xubin ka mid ah ururka guddida Badda Cas. Xafladdan maanta, saa la sheegay, waa laba qaybood oo isku jira ahayd: 26-ka Juun xasuusteedii iyo xafladda loo sameeyey ardaydii dugsiyada sare sanadkii u dambeeyey ka baxday. Anigoo kaga qayb gelaya laba qaybood oo qayb guddi ahaan iyo qayb waalid ahaan labadaba. Ujeeddaduna waxa weeyaan, kow, bal horta inay isbartaan waalidiin badan oo halkan timid iyo arday badan oo halkan timid, inay isbartaan, is arkaan oo aan is aqoonin. Dad magaalada wada degan waxaa jira xitaa maanta lafta isugu horeysa, muddo badanna wada deganaa. Marka insha Allah dhalinyarada qalinjabisana waa loo hambalyaynanaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkii idinka iyo waalidkiin baad bixiseen Ilaahay ha idinku guuleeyo inta idiin hadhay mustaqbalkiina. Kolleyna waa hadday u bilaabmaysaa, waan filayaa noloshii runta ahayd. Intii hore iska waxay ahayd fudayd. Marka taas ayaan ku suganaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan inta halkan isugu timid, waalid iyo dhalinyarba.
Runtii waa wax runtii aada u muhiima inaynu dhiirigelino ardayda qalin jabisay dugsiyada sare. Inta badan waxaad ka daawateen TV-yadeena Somaliland Arday jaamacadaha ka baxo, koofiyada loo xidho, qalinjabiyey. Dugsiyada sare waxaad moodaaba in layska iloobo, iyagaana ugu muhiimsan, waayo ardaygu markuu dugsi sare kasoo baxo jaamacad higsan karaa. Marka tan oo kalena runtii tusaale u tahay. Swedenna mar walba waa wadanada runtii ugu horeeya ee munaasabad sidan oo kale sameeya. Wadanada kalena waxaa laga yaabaa inay nagu daydaan. Runtii sanadkan waxaa qalinjabiyey tirakoobka kolleyba Stockholm ka hadli maayo, dhammaan Sweden oo dhan baan ka hadlayaa. Runtii way badan yihiin. Waan jeclay dhammaantood inaan garoon weyn isugu keenno, aynu runtii aynu dhammaan reer Somaliland halkaa ku wada muujino, laakiin Stockholm ahaan runtii sharaf bay noo tahay intaan aan qabanay inaan runtii aan ku muujino intii Stockholm qalinjabisay, inkastay runtii ka badan yihiin. Waxaan rajeynaynaa in meelo badan oo saas oo kalena dhammaan dalkoo dhan laga sameeyo Sweden, lagu dhiirigeliyo. Sida ogsoontihiin, tacliintu waa muhiim, waa waxa keliya runtii qofku isagu uu horumar ku sameyn karo, waalidkii runtii uu ku taageeri karo, dalka uu ka yimid dalkiisana runtii wax weyn uu ka tari karo. Waxbarashaduna runtii waa muhiim inaad sii wadiin oo halkaas kasii dadaashiin. Waalidkiin idinla soo tabcay, idinla soo dadaalayna runtii way mahadsan yihiin.
Waxaan ku faraxsanahay runtii anigoo matalaya dalladda guud ee Somaliland inaan maanta halkan aan kulankan annagoo la shaqaynayna ururka Badda Cas aan u qabanno ardaydan ka qalin jabisay dugsiga sare. Maanta waa laba munaasabood ayaa halkan runtii, iyadana waxaa kusoo beegantay 26-kii Juun oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan oo ah markaynu xorriyadda ka qaadanay gumaystii Ingiriiska. Marka waxaan kaloon rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto oon idhaahdo dhammaan reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa dalkeenu rajeynaya nabad, barwaaqo iyo inuu horumar gaadho insha Allah. Ardaydana waxaan u soo jeedinayaa iyagana laftigooga inay noqdaan kuwii guuleysta ee runtii mustaqbalkoogu noqdo mustaqbal iftiin leh. Jag kanske ska prata lite svenska eftersom av Somaliga laga yaabo somaliska ni förstår inte kanske helt och hållet. Men jag vill bara säga att jag vill gratulera er och jag hoppas att ni får en ljus framtid. Man kan säga att studenten, det är en symbol. Det är en symbol för att nu har ni liksom friheten. Nu går ni in i vuxenlivet, vilket innebär att ni måste börja ta ansvar för er framtid. Och det här är liksom, ni har gått nu i cirka 12 år och kämpat för att komma dit ni är idag. Och jag tycker att ni ska ha, att jag hoppas verkligen att ni får en bra framtid. Och jag hoppas att ni kämpar för att förverkliga era drömmar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan hadda waalid baanahay, laakiinse wuxuu ilaabay ninka inaan ahay Doctor Ibrahim Cali Kirix. Marka waxa weeye det här är min titel weeye. Och jag också är resurs. Jag har varit med om olika utbildningar, Somalia, här. Ni kan fråga mig, jag är också förälder. Min dotter sitter här, andra dotter sitter där. De är inne blir läkare och den andra är juridik. Och hon ska bli läkare men hon gick till Samsam och jag blir förbannad på henne. Marka, som ni vet, jag är också en doktor, veterinär. Jag är veterinär och när jag blev färdig, det var länge sedan, 1986. Jag kom till min farbror och det var många gamla, mina äldre män. Och de sa, han har blivit färdig som en hundläkare. Dhakhtarkii ayda weeyaan bay yidhahdeen mood. Och för dem är det någonting som inte är bra. Och jag sa till dem, jag är kameldoktor. Och alla blir glada, du vet. Oj, oj, oj. Han ska ta hand om våra kameler. Och sen när jag kom efter kriget, jag var chef på hamnen som heter Berbera. Jag var inspektör där. Alla djur som ska åka utomlands. Och alla mat som kommer till landet. Det var jag som inspektör som jag kollade.
Ma fahanteen? Waxaa samaynaysaan, maasha Allah, hadda waa ka soo baxdeen intii hore.
Laakiin wax badan oo dambe idiin hadhay, sidaa intii hore oo dhamme idin tidhi, amba hablihii wax soo bartay idin yidhaahdeen, amba kulli intii hadashay idin wada tidhi, maanta wax badan baa idin sugaaya. Hays odhanina maanta yimnaasin baa ka baxdeenoo shaqaysta, ma soconayso. Waa inaa wax barataan, waa inaa hore usii socotaan, waa inaa ka gudubtaan. Boqol wax baa idinka hor iman doona sidii laydiin sheegay. Waxa weeyaan haddaydan kuwaa ka gudbin oo idaan hore u socon, meel ma gaaraysaan. Shaqa waxba ma tarto, xamaalasha waxba ma tarto, sidii laydin wada yidhi. Waxa weeyaan waxaad noqonaysaa, xitaa ma helaysaan steed haddaydaan waxba baran. Ma helaysaan, maxaan ku idhaahdaa, inaa islaamaha iyo odayaasha bambarka ka beddeshaan haddaydaan wax baran. Marka ku dadaala inaa wax barataan.
Hej, jag heter Ibtihal och Ibtihal Fawzi by the way. Och sen jag tänkte plugga vidare inom biologi bara. Först av allt jag vill tacka er alla för ni är här och ni har gjort den här fina samlingen till oss. Och sen jag vill tacka min vackra mamma för hon har stöttat mig överallt. Tack så mycket mamma. Och hej.
Jag heter Negrima Omar Abib och jag vill plugga vidare till läkare.
Bra!
Tack så jättemycket. Jag vill tacka mina föräldrar speciellt. De har stöttat mig genom allt, alltså på riktigt allt. Det är de första jag vill tacka och alhamdulillah för att jag har tagit mig hit.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqal iyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, oo aada, oo aada, walaalayaal u aada. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii wadankan ahayo. Waxa aan u ordayaa, ordayaa, dugsiyada la aadaa, inaan aqoon kororsado, dhulkayga anfaco, dadkii la imiye. Allahayow igu gargaar, igu gargaar, Allahayow igu gargaar. Aamiin, aamiin.
Jag är inte helt säker på vad jag vill läsa, men jag tänker typ ekonomi.
Vad heter du först?
Awa Ali. Awa Ali Ibrahim. I alla fall, jag vill bara tacka allihop också för att vi fick komma hit och att ni tog er tid att göra det här möjligt för oss elever. Jättefint faktiskt. Men ja, som sagt, ekonomi.
Jag heter Madina Dahir och jag tänker plugga juridik.
Bravo!
Var det något mer? Nej.
Säg att du är stolt på dina föräldrar.
Ja, just det. Jag är jättestolt över mina föräldrar. Mamma och pappa. Och pappa som är här, som har stöttat mig, funnits där. Ja, där.
De har kämpat.
Jag hade inte kunnat göra det utan honom faktiskt.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cumar Cabdikariin Sheekh Maalik. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa ininka oo noo suurtageliya xafladdan quruxda badan, insha Allah. Waxaan rabaa inaan barto socionom eller tandhygienist, man bestämmer insha Allah.
Ayaa iminka soo dhowaan doona.
Soo kala horeysmada.
Aad bay u mahadsan yihiin Hodan Axmed Ismaaciil iyo Salwa Cabdi Qaasim. Aad bay u mahadsan yihiin. Waan kasii socon doonaa ardayda. Kolba qof baan u yeedhi doonaa. Qofkaan u yeedho markuu halka yimaado, warqadda halkan taala buu saxiixi doonaa.
Waa xasuus weeyaan.
Oo xasuus ayuu ku saxiixi doonaa magaciisa. Kadib markuu qaato hadiyad yara la siiyo, wuxuu soo istaagi doonaa xagga dambe, kusoo wareegi doonaa xagga dambe, soo istaagi doonaa bookon. Marka dhalinyarada dhan halka wada timaada hadhow iyadoo hadiyoogii wata, sawir weyn baa la wada geli doonaa. Marka waxaan kusoo wareejin doonaa marka Maxamed Xasan Khadar, ha soo kaco.
Maxamed mee?
Haye, qofka xigaan u gudbayaa waa Huuda Xasan Khadar.
Dee adaa u qaaday.
Adigu kaa loo qaada.
Adaa u qaaday.
Ubaxna marka ha hadii ma haysa والله way kan qaada ubaxna si wanaagsan waxba xadud markaa iska dhaaf markay
Waayahay, waxaan u yeeri doonaa Ayaan Siciid Cali Gadhle.
Saxiix halkan. Varsågod.
Xagaad soo wareegtay.
صعب صعب صعب.
Waxaan ku xigsiin doonaa Saa'ima Axmed Cadami.
You kan komma här.
Waxaan ku xigsiin doonaa Nadiire Ismaaciil Xasan.
Du ska du på. Ska på. Du måste.
ما شاء الله.
Grattis.
Waxaan ku xigsiin doonaa Hoodo Xuseen Mige.
Ska på. Så det.
Bra.
Waxaan ku sii xigsiin doonaa Mustafe Axmed Yuusuf.
Första kille.
Det är bra, han har mössan på också.
Maxamed uu yimi, ah, okay, Maxamed oo ugu horreeyey.
Waxaan ku laaban doonaa Maxamed oo ugu horreeyey markii hore oo maqnaa oo imika yimi.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ya kana magaca, ما شاء الله. Dadna xagga soo mara, xagga soo mara, ما شاء الله.
Sii socon doonaa waa Nakariimo Cumar Abiib.
Varsågod.
Sacab.
Waxaa ku xigtaa Najmo Mahad Cabdilaahi. Mustafa Maxamed Yuusuf.
Oh, Mustafa. Mustafa ده.
Xuseen Xasan Cabdiraxmaan.
Hambalyo, hambalyo ya.
Grattis.
Waxaa ku xigi doona Maxamed Saciid.
Maxamed Saciid.
Yaa joogan?
Maxamed Saciid ma joogo. Waxaan ku xigsiin doonaa Nuuro Xasan.
Nuura, Allah ya.
Isna ma uma.
Waxaa ku xigi doona Ibraahim Maxamed Ibraahim. Waxaan kusii xigsin doonaa Xasan Cabdikariim Cawaale. Okay, waxaan kusii xigsin doonaa Xayaat Cabdikariim Cawaale.
Magaciisa uba.
Okay, waxaan u yeeri doonaa Kawsar Sacad Axmed. Kawsar Sacad Axmed ma joogto? Najax Geele Cali. Waxaan ku xigsiin doonaa Madiine Cabdiqaadir Daahir.
Sacabka xoojiyeed, sacabka, sacabka waa sidee?
Waxaa kusii xigi doonta Leyla Cabaas. Waxaan kusii xigsiin doonaa Amaal Sirje.
Amaal Jibriil miya? Amaal Jirde, Jirde, Jirde.
Waxaan kusii xigsiin doonaa Muniire Cabdiraxmaan. Waxaan kusii xigsiin doonaa Nimco Cabdixakiim. Waxaan kusii xigsiin doonaa Nimco Cabdikariim Mubaarak. Waxaan kusii xigsiin doonaa Cumar Cabdikariim Mubaarak. Waxaan kusii xigsiin doonaa Liibaan Maxamed Cabdisalaam. Waxaan kusii xigsiin doonaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan kusii xigsiin doonaa Abubakar Cabdulqaadir Axmed. Waxaan kusii xigsiin doonaa Ibtihaal Xoosi Xaw. Waxaan kusii xigsiin doonaa Maxamuud Cabdilaahi Fuaad. Maxamuud Cabdilaahi Fuaad ma joogo? Sax. Waxaan kusii xigsiin doonaa Cawo Ibraahim Cali Kiric.
Intaasoo liis ku dhammaaday, iminka halkan waxay ku geli doonaan sawir weyn.
Waa kuma soo kac, soo kac, soo kac.
Liiska kuma qoran.
Soo kac, soo kac.
Ku dareeyo.
Yaa kale fadhiya? Cid kale miyay fadhidaa?
Qof la iloobe ma jira ardaya?
Qof kale miyuu fadhiyaa?
Qof la iloobe ma jira ardaya?
Maasha Allah, sacab weyn.
Maasha Allah.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii aad ku daawanayseen xafladdii loo sameeyey ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, qalinjabintoodii dugsiga sare, iyadoo runtii ardaydu halkan iyagoo ay ka hadleen, waalidiintuna ka hadleen, guddida Badda Cas oo iyagu soo qabanqaabiyeyna ay ka hadleen, guddida jahliyadaha, guddida dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden oo iyaguna ay ka hadleen, iyo weliba waalidiinta qaarkood oo ka hadlay, iyadoo talooyin la siinayay ardaydan iyo siday waxbarashadooda hore ugu sii wadi lahaayeen. Sida aad arkayseen, barnaamijkan oo ka imanaya stuudiyahayaga Horn Cable TV ee waddanka Sweden waxaa idinla socodsiinaya, halkan idinkaga soo jeedinayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Daawadayaal, intaa aynu dib u kulmana, dhammaantiin waxaanu leenahay nabadgelyo.